Waxaa weli soconaya weeraradii u dhexeeyey Israa'iil iyo Iiraan oo galay maalintii lixaad, iyadoo qolo walba qolada kale ay ku sheegayso inay meelo badan ay ka weerartay. Dowladda Israa'iil waxa ay sheegtay inay weerarto goobo dhinaca militariga iyo saldhigyo iyo weliba goobo kale oo dhulka hoostiisa oo nukliyarka ah, iyadoo weliba ay sheeganayaan Israa'iil inay dileen sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada waddankaasi Iiraan. Dhinaca kale, wararka ka imanaya magaalada Washington ayaa waxay shaaca ka qaadeen in madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump uu u sheegay dowladdaasi Iiraan in ay isdhiibaan oo ay oggolaadaan waxaa la doonayo, islamarkaasina Trump uu ku goodiyey inay og yihiin halka uu degan yahay hogaamiyaha sare ee dowladda Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, sahalna ay u tahay inay markaasi ay bartilmaameedsadaan, laakiin iminka aanay doonaynin inay waxyeello u geystaan. Laakiin arrinkaasi waxaa si deg dega uga jawaabay Ayatollah Cali Khamenei oo sheegay dowladda Iiraan inaan la baacsan karin, islamarkaasina aanay wax naxariisa kala kulmi doonin sahyuuniyaddu. Madaxweynaha Maraykanku waxaa kaloo uu sheegay inay qorsheynayaan ayna ka fiirsanayaan inay dagaalka ku soo biiraan oo ay markaasi taageeraan weerarada Israa'iil ay ku qaadayso dalka Iiraan, taas oo loo fasirtay sidii Israa'iil ay malaynaysay inaanay ahayn oo ahayd inay ku filan tahay keligeed Iiraan. Dhinaca kale, saraakiisha militariga Iiraan oo ugu horreeya taliyaha guud ee ciidamada Cabdiraxmaan Musawi ayaa waxa ay sheegeen inay weeraro ku qaadeen bartilmaameedyo muhiima oo ku yaala gudaha waddankaasi Israa'iil, marka laga hadlayo saldhigyada dhinaca militariga iyo weliba xarunta qoryaha sirdoonka ee lagu magacaabo Mossad, oo ah halka ay sida aadka ugala socdaan Israa'iil arrimo badan oo gudaha iyo dibadda ah. Laakiinse marka la fiiriyo maalintii lixaad, culays xoog leh ayaa jira labada dhinacba, iyadoo weliba taliyaha guud ee Cabdiraxmaan oo ah taliyaha guud ee ciidamada waddanka Iiraan uu sheegay Iiraan iminka inta ay tallaabooyinka qaaday ee weerarada ah inaanay ku filayn, laakiin ay qorshaysanayso weeraro aada u culus oo lala beegsanayo sahyuuniyadda waxay ugu yeereen oo ah waddanka Israa'iil. Dhinaca kale, arrimaha dagaalka Israa'iil iyo weliba marka laga hadlayo Iiraan weeraradooda, waxaa iyaduna ka hadashay dowladda ay oodwadaagta yihiin Iiraan ee ah dowladda Bakistan, oo si aada u cambaaraysay arrimaha weerarada lagu hayo dalka Iiraan, oo ay sheegeen Bakistan inay tahay arrin argagixisanimo ah tallaabooyinka ay qaadanayaan ciidamada waddanka Israa'iil oo ay ku beegsanayaan madax bannaanida iyo jiritaanka waddanka Iiraan. Bakistan waxa ay shaaca ka qaaday in mujtamaca caalamka iyo Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysaba laga rabo inay tallaabooyinka ku habboon ka qaataan falalka Israa'iil oo ah gardarrada ay ku weerarayso dalkaasi Iiraan. Marka haddaba la fiiriyo labada dale oolwadaagta ah ee ah Iiraan iyo Pakistan, iyaga laftoodu bishii Janawari 2024 weeraro cirka ayay isdhaafsadeen, walow markii dambe arrinta cagta loo dhigay, laakiin iminka ay u muuqato Bakistan inay ka go'an tahay taageerada ay taageerayaan walaalahooda reer Iiraan. Waxaa jirta xuduud dheer oo gaaraysa ilaa 905 kilomitir inay wadaagaan dalalka Bakistan iyo weliba Iiraan, gaar ahaan dhulka amaba gobolka lagu magacaabo Balochistan, oo iminka gobolkaas iyo meelo kale oo la isaga tallaababa Iiraan markaasi iyo u dhexaysa Bakistan ay Bakistan xirtay. Marka laga hadlayo arrinta ku saabsan maalintii lixaad ee weerarada cirka ee Iiraan iyo Israa'iil, waxaa kaloo looga hadlay gabagabadii shirkii wadamada warshadaha hore uga maray ee G7 ee ka socday gobolka Alberta ee dalka Canada. Waxay ku baaqeen hogaamiyeyaasha toddobada waddan iyo weliba Midowga Yurub madaxdoodu in si degdega ay ku habboon tahay in loo joojiyo colaadda ka soo cusboonaatay marka la fiiriyo weerarada Iiraan iyo weliba Israa'iil. Waxaa kale oo horey looga hadlay tegitaankii sida degdegta shirka uga baxay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump, oo loo fasirtay in uu u laabanayo Washington si uu nabadgelyo u dhex dhigo Iiraan iyo Israa'iil. Arrintaasi dadkii ka dhawaajiyey waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron, laakiin markiiba Donald J Trump wuxuu ku sheegay Macron tallaabo khaldan inuu qaatay, laakiin isagu hadduu yahay Trump siyaabo kale shirka uuga baxay, uunanu qorshaynaynin arrin ku saabsan in nabadgelyo la dhex dhigo labada dal. Laakiin haddana mar dambe uu ka dhawaajiyey inay habboon tahay in la heshiiyo Iiraan iyo Israa'iil, oo arrinka uu ka dhawaajinayo madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump oo hadalladiisu mararka qaar ay isburinayaan. Trump waxa uu la shiray golihiisa dhinaca amniga oo ay ka wada hadleen xaaladda iminka ka jirta marka la fiiriyo Israa'iil iyo weliba Iiraan. Marka haddaba la fiiriyo arrintani, waxay u muuqataa arrin aan istaagi doonin, Ameerikaankuna uu sheegay inuu ka fiirsanayo, iyadoo weliba xogeyaha gaashaandhigga Ameerikaanka Pete Hegseth uu sheegay inay maraakiib dheeraada u dirayaan marka la fiiriyo guud ahaanba gobolka, taasoo ka qayb noqonaysa colaadan iminka soo cusboonaatay.
Dhinaca kale, magaalada Talaabiib iyo magaalooyin kale oo ku yaala dalka Israa'iil waxaa ku xanibeen dad badan oo dhalashooyin kala duwan haysta, oo ay ka mid yihiin dad u dhashay British amaba Britain, kuwaas oo ku xanimay marka la fiiriyo gudaha, maadaama duulimaadyo aanay jirinin, aanan la ogeyn wakhtiga la soo celinayo, inay jeclaan lahaayeen inay ka baxsadaan halka ay joogaan, ay u arkaan khatarteeda inay iska leedahay. Dadkii halkaa joogay ku xanimay waxaa ka mid ah haweeney macalimad ahayd oo lagu magacaabo Debora Calaydon, oo iyadu u tagtay halkaasi aroos ay kaga qaybgalaysay ina adeerkeed, laakiin saddexdii maalmood ee arooskay ugu tala gashay markay dhammaatay inay la kulantay weerarada iyo colaadaha iyo weliba mar walba wiishashka iyo codadka la yeerinaya digniinta ah oo dadka la leeyahay gala gudaha iyo dhulka hoostiisa si aad uga baxsataan weerarada ka imanaya dhinaca Iiraan. Dad badan ayaa tallaabaya xuduudaha Masaarida iyo weliba waddankaasi Jordan oo u arka inay khatar ku tahay joogitaanka ay joogayaan waddanka Israa'iil gudihiisa. Dhinaca kale, arday wax ka baranaysa iyo dad kale oo u dhashay dalka Bakistan ayaa dib ugu laabtay dalka Bakistan oo gaaraya ilaa 500 oo ruux, mar haddii dhibaato xoog leh ay ka jirtay dhinaca waddankaasi Iiraan. Lama oga xaaladdu halka ay saldhigi doonto, iyadoo weliba weeraradu ay socdaan, iminkana ay u muuqato in Israa'iil ay miciin baday Ameerikaanka inaanay ka maarmin marka laga hadlayo weerarka lagu qaadayo waddankaasi Iiraan. Iiraan waxa ay sheeganaysaa inaanay gacmaha ka laaban doonin gardarro kasta oo timaada, iyadoo qiil uga dhigtay haddiiba la wada hadlayo in gebi ahaanba la joojiyo weerarada ka imanaya dhinaca waddankaasi Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu u arkaa inuu guul gaarayo, isagoo meel dhigtay qorshe iyo barnaamij uu ka dhawaajiyo oo ah inay doonayaan inay beddelaan nidaamka ka jira magaalada Tehraan, laakiin arrintaasi aanay ahayn arrin u sahlan iyo Israa'iil iyo cid kale toona. Wixii warara ee guud ahaanba ku soo kordha arrinta maalinta lixaad gashay ee weerarada dhinaca cirka ee Israa'iil iyo Iiraan, wararkii dambe ayaanu ku eegi doonaa biidnillaahi kariim. Waa Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige, wararka Universal, magaalada Toronto, dalka Canada, Waqooyiga America.